Oo tahay marka laga yimaado muuqaalkaasi quruxda badan oo aad ka daawateen magaalada Muqdisho iyo sida dadka ay u ciideen, dhinaca kale waxaa jira boqolaal ruux oo ku jira xeryaha barakacayaasha oo ku yaala caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala yimi deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, qaarkoodna ka soo barakacay colaadaha weli deegaano ka mid a Soomaaliya ka jira iyo abaaraha soo noqnoqday oo ku dhuftay qaar ka tirsan gobolada Soomaaliya. Haddaba hay-adda Islamic Relief oo ka howlgasha Soomaaliya ayaa deeq hilib ah iyo xoolo u gowracday dadka ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo xoolihii ay gowraceenna hilibkooda siiyey qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku sugan Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan ku eegaysa sida qaar ka mid a dadka barakacayaasha iyo hilibka loo qalay ay uga faa'iidaysteen.
Waa tiro ka mid a 22,329 neef oo hay-adda Islamic Relief ay ugu tala gashay in maalmaha ciidda loo qalo qoysaska danyarta ah ee ku nool Muqdisho, Puntland iyo Somaliland. 9,000 oo ka mid a xoolahaasi oo hay-addu ay u qorsheysay barakacyaasha Muqdisho ayaa maanta qayb ka mid ah lagu qalay duleedka Muqdisho, waxaana loo qaybiyey in ka badan 600 oo qoys oo danyara. Ibraahim Cabdi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief oo warbaahinta kula hadlay halka lagu qaybinayo hilibka ayaa sheegay in muddo 4 maalmood ay socon doonto qaybinta hilibka oo uu tilmaamay inay siin doonaan dadka danyarta ah.
Islamic Relief waa hay-ad international ah ka qayb gashay ilaa 40 wadan oo kugala baahsan adduunka daafihiisa. Waxay ka shaqeysaa brograamo aad u badan, laakiin sanadkani waxay ka shaqeyn sanadihii waayihii ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysay brograamo sanadla ah sidii Ramadaanka iyo Qurbaaniga. Hadda waqtigan aan joogna ama maanta aan taaganahay waxaan ka shaqeynahaynaa Qurbaani oo khaasatan Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo Muqdisho iyo Balcad marka la isku daro waxay heleen 22,329 xoola. Waa tiradii ugu badneed abad Soomaaliya laga helo oo la gaarsiiyey beneficiary-ga aad u dhibaataysan oo kula baahsan qaxooti iyo dad yar oo danyar ah. Khaasatan Muqdisho sidaad arkaysaan maanta waa ka bilaabatay qaybta ugu horreysay, waxayna socon doontaa hadduu Ilaahay ma hindhen ilaa iyo 4 beri. Hilibkaasi oo lagu baagsanaya ama la siinaya dadka aadka u taagdaran ee qaxootiga iyo dadka barakacyaasha ah.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan hilibka ah ee hay-adda Islamic Relief ay ugu tala gashay munaasabadda Ciidul Adxaa ayaana la wadaagay dareenkooda, iyagoo hay-addu uga mahadceliyey kaalmada ay u garatay.
Ilaahay madaxiina ha raajiyo, annagana wixii dhibaannahay Allah naga dulqaado. Waa idin ducaynay, wax annaga aan jecelnahay waa jecel Allah idin siiyo.
Maanta waxay i siiyeen oo Islamic Relief, waxayna siiyeen hilib, way mahadsan yihiin. Waxaan qaadanay, waxaan deganahay Garas Baaley.
Ilaahay tookadan tookada Allahna gaarsiiya, dadkina siina Allaha dhowra, maasha Allah.
Hay-adda Islamic Relief oo ka howlgashay inta badan wadamada caalamka ayaa ka mid ah hay-adaha farakutiriska ah ee kaalmeeya dadka danyarta ah. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.